War siyarow, aan kuu sheegay dee walaal, anigu fakarkayga waxaan aaminsanahay labadan wiil inay walaalo yihiin, 100% wada dhasheen, ciddaasna in la dulmiyaan aaminsanahay. Adigu marka haddaad fikar iga duwan aaminsan tahay, waa xaq baa u leedahay, laakiin mid kale hooyadaa ii sheeg, aniga uma baahan inaan taa dhaho. May fahantay? Raggaan rag wada dhasho walaalahan halkaan uga jeeda. Midda labaad, walaalayaalow, walaalayaalow, khayr Allah siiye.
Sawirkaa in badan baa la arkayay, Dadkuna meediyaha waa ku wada jireen.
Ii kaasha, ii kaasha, aan dhammayste. Midda labaad, war anigu xaqiiqdii meeshaan waxaan u jeedaa nin baraha bulshada dadka Soomaaliyeed intaasoo sana dulminayey, sharna wada. Ayaan dhowd wuxuu keenay ninkii gadaal uu ka keenay maaragtay qoomaluudka, wiilka la dhahaya dhar buu qabaa, asagaa keenay ninkaa intaa maaragtay wax fusqi iyo wax xumaan iyo wax maaragtay.
Laakiin Deeqow, taas waa mawduuc kale, taas waa mawduuc kale. Waxaan dul taaganahay AJ family, taa waa mawduuc kale walaalkay.
Haddii walaalo AJ family arrinka waa lagu
Su-aashu ku weydiiyey ninkan aniga xataa nin
Aan hadla marka waa ninka odaga iga jawaab waay madaxweyne.
Ustaadow, xalay
Marka aan ka hadlo, marka dhamaysta topiga aan ku socdo, marka topiga aan ku socdo marka waaye.
War dee adna waa hadasha, Adna waa hadlay, ani maba dhamaysanaya, waa gabagabaynaya. Fiiri.
May Su-aal baan ku weydiiyey.
War xalay anigu
Su-aasha igamaadan jawaabin. Ha, su-aasha igamaadan jawaabin. Ha, su-aasha keliyaan rabaa.
Senyoro, meel baa u socotaa walaal, khayr Allah ku siiyo.
Ina hebel hebel keliya may dhihi kartaa baan ku yiri. May saaxib, meel ma socdo saaxib.
Adigu ina hebel hebel adi intaa wacdi
May hadda kuwada dhegaysanayna, ummad Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaysa. Ha, ina
Walaal, ina hebel hebel adiga intaa wacdi AJ hooyadiis weydii. Anigu waxaan ku qanacsanahay familkan inay yihiin dad wada dhashay, ninkaana la dulminayo. Taasaan anigu qabaa, waana ku qanacsanahay 100%. Adi taa qabtidna aday kuu taallaa. Ma ceeb baa intaa? Qof kastoo fikir ma qabi karo.
Adinkoo raalliya, anaa waxaan ku sheergariyay Teero. Teero waa ninka TV-ga iskale.
Okay, waay aan ku Waay aan ku soconaya marka waa.
Wax yar raali noqo walaalo. Anaa waxaan ku sheergariyay ninka la yidhaahda Cabdulaateer. Cabdulaateer waa nin TV iskale oo caan. TV-gan maxaa la wuxuu sheer ku yahaa Horn Cable TV, waana adeerkiisa aabihiisa la dhashay. Marka one hour isug inta uu maaragtay, wuxuu igu yidhi wax yar mashquul aan meeting ku jira, and one hour isug, kadibna anaa idiin soo gelinaya qadka. Waana mahadsantihiin.
Waana adeerkiisa maaha?
Waana Adeerkiisa aabihiisa la dhashay. Teera waa ninkii habeen hore qolkiisa ka hadlay.
Cabdirasaaq Teero waa BBC da u shaqayn jiray iyo Universal iyo
No, Teera, no, Teera waa kan TV-ga iskale UK, ninka iskale managerka UK iskale waaye, qaybta UK fadhiya, waana adeerkiis aabihiisa la dhashay oo ku aabihi hooya.
Maasha Allah.
So marka aniga amno Daarood amno Raxanweyn, laakiin xaqiiqada waxay tahay yani wiilka yiri maxaa la dhahay picturekan horta anaa soo bandhigay meesha idiin saaran oo familiga isagoo familigiisa AJ family uu qarinayo, anaa sawiradan keenay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee ku dhici kartaa kiiska maamada adigu ma dhegeysatay siduu isaga hor imaanay? Sideese ku dhici kartaa 2021kii ayaa TV-ga markii ugu horeysay maamada wareysi kasii daysay YouTube-ka Maxamed Cabdicasiis ee real wiilka la leeyahana waa 2022gii. Wiilkana TikTok ka hor, before Facebook oo caanka ahay, uu barnaamij kasii dayn jiray. Sidee ku dhici kartaa marka qof barnaamij TV live, waxaan ka wadaa Facebook live soo gelayay, inaad tiraahdo waxaa ka horeysa kiiskeeda maamada? Because adinka haddaa halkan ku barateen TikTok, shakhsiyaadka ugu horreeya Soomaalida TikTok isticmaalo ka mid yahay, dadkii ugu horreeya Facebooka nala jooga oo live-ka soo geli jirana wuu ka mid yahay. Marka ma laga yaabaa Facebook markii lagu arkay kadib in fuustadan lasoo riixay? Mase dhici karta? Yes, cadaynan anigu haya, laakiin waan sheegay maalinteedan soo bandhigaya. Anaana keenaba sawirada hadda baraha bulshada la wareejinayo. Waana ku salaamaya, laakiin adeerkiisa abis la dhasho oo kuuga abtirinaya anaa keenay. Waxaa kaloo wiilkan adeerkiisa Cabdiwali Gaas, Cabdiwali Cali Gaasa, adeerkiisa aabiis la ilmaadeer, lama dhalan ku aabihi hooye maahan, laakiin waa adeerkiis aabiis la ilmaadeera. Anaana markii horeba baraha bulshada ka sheegay. So one hour sug, anaa halkan idiin soo gelinay intaad joogtaan.
Ah, okay.
Waa diyaar, waa diyaar shuushu, fiican tahay, waa mahadsan tahay.
Waa sugan May, waaba sugaynaaba. Fiiri, Cabdiwali Cali Gaas marka abtirsigiisa la sheego iyo abtirsiga ninka kan marka la sheego, halkaasaan ku kala baxaynaaba. Fiirsadayaa. Horta halka annaga halka waxaa nooga cad.
Waxay iga raali noqo, qalbi kaabay. Waxaad lahayd hala soo qabto gabadhu abti u yahay miyaad tiri? AJ waa maxaa ugu qoran?
Sawiradii waay.
Ah.
Ha, okay, haye signora, ku soco.
Ah, sawirada marka waxa weeye
Or Ustaad Wisdom ay soo dhow Ustaad Wisdom.
ase Maamada maaragtay qalbigeeda baan u hadlaynaa iyo wiilka kan. Haa, ma garata, hal baasha hal dhinac haddii la yidhaahdo Daahir, Daahir keliya, Daahir yuusan idiin muuqan. Horta waxa Daahir la yidhaahdo halka inaga dhiga.
Midda kale haddaayna signorow, hadal gaf baa igu tiri walaal, kow dhe niyow xushmad baan kulahay.
Kuguma dhihin. Maxaan ku iri? Ii sheeg. May Saaxib, waxaan kugu iri ii sheeg haddee inaad waxaan ku iri ii sheeg.
Dhegeysi. Waxaa igu tiri Daahir diin baan ku haystaa iyo shakhsi uma haysta. Hadalkaaga wax u ekaa anigu dadkan qabyaaladda iyo waxaa dadka ku raadsada maahe. Qof kastoo diinta Ilaahay u gafa qabiilkuu raba ii kaada walaal aan kuu dhamaye. Hadalkaaga marka waxaa kaaga dhama nimaan aqaanana waa tahay. Marka walaal, insha Allah ka fiirso maaragtay, ha iga dhigin dadka ciyaal suuqinta, dadka xunxuna maaragtay, dadka ku raadsada wax kale. Allah ku barakeeyo.
Deeq May Deeqoo, fiiri, adiga sidaa hadalkay u qaadatay u turjumatay waa adiga goonida, laakiin waa i dhihi kartaa maxaad ula jeedaa, waa i dhihi kartaa su-aasha, waa igu soo celin kartaa dan maladaada waan ku xaqiijin markaa ma
Duuban yahayba waaba duuban waaba duuban yahayba. Anaa mar kale kula sheer garayna, waa duuban yahay hadda waxaa ku hadashay dhib mana laakiin.
Duubo saaxiib, annaguna waxaa noo duuban inaad tiri 100% maamada tan yaa la dulmin baa tiri idminas annagana waxaa noo duuban hadda iida hadda Deeqo.
100% yaa la dumin. AJ AJ ninkaana waa wada dhasheen, ma dembi baa intaas?
Hadda iida saa adigu u jeceshahay 100% ow anu dembigaa gashay miyaan ku yidhi? Aniga waa la dhegaysanayay. Hal su-aal oo simple aan ku weydiiyey, intiisa noo sheega ku dheh.
Hadda waa yahay walaalba inta Maya dee reerkiisa anigu
Hadda su-aashii miyay leedahay? Ma waxay leedahay su-aal ahaan maadaama saaxiiba aan ku aqaano su-aal ay weydiin miyay leedahay niyo Deeqow ilaa meesha wada saaranahay ma
Warniyo Warniyo aqoon ma ahee, su-aasha ay weydiisay jawaabteeda waa ku siiyey. Adiga intaa wacdi WhatsAppka hooyada waa hooyadee dheh ina ayaheed dheh. Anigu laakiin boqolkiiba boqol aan ku qanacsanaa familka inay wada dhasheen.
Dan waaya waaba Haye waaya, waa ku qanacsan tahay fikirkaaga wey. Markii dambe waa fikirkayga baa tiri, xaq baan u leeyahay baa tiri fikirkayga inaan sidaa u hadlo, taa waa kugu ixtiraamaya.
Oo marka aan hadlay maxaan ku hadlayay?
Okay, taa may marka hore fikir maa fikir maadan su-aasha waxaan ku hadda Deeqo iinka muud iidgaal hadda wana wada dhegaysanaya baasha labadan kaligiisa naga noqone.
Maya, maxaan ku hadlay haddaan anigu bini aadan ahay? Ma caqli
Marka hore aad dhehaysa fikir maan raacin, fikirkayga wey maadan dhihin. Marka hore aad leysa waxaa u hadlaysay inaad reerkaana aad taqaano.
War fiiri.
Haddama ku siiyaa meega ma kaaga baxaa markaad dhamaysata ma hadlaa?
Maya walaal qaadee, waxaan ku yidhi markaan hadlayana fikirkaygaan ku hadlayay. Markii dambena haddaan sheegay haddaanan sheegin waa isku mid. Qof markuu hadlo asaga fikirkiisuu ka hadlaa.
Bes waaya Waaba qaataba.
Marka waa mahadsantahay walaal.
May taa waaba qaatay. Midda ah iyo waa i dulmisana kuma dulmin. Su-aal keliya aan ku weydiiyey, ummadda islaameed oo dhan baana na maqlaysay, qolkuna waa dubaya. Haddaad su-aasheeda ka xumaatana waaba kaa raaligelinaya, hore uga soconayna. Annagu waxa weye waxaanu ka hadlaynaa haddii maamadan dusha la saarto, maamadan kalena waa maamo Soomaaliyeed wey, iyadana xaq bay u baahan tahay. Waxay ku qanacsan tahay wiilkaas tilmaamay bixisay, tilmaantaas iga maqan, wiilku waa wiilkayga hadday tiraahdo xataa waa dhihi kartaa. Intaasoo sana wiil ka maqnaa way raadinaysay, TV bay soo fadhiisatay, YouTube bay soo fadhiisatay, qof kastoo is leedahay magac
Fiiri, waxba ha iska waaline. AJ hadday dhashay adna way ku dhashay.
war hadde war hadde adig hadde tiyaara qolka adeer ma ii dayso hadda maanta o dhan baa kaa xishoonaya fikirkay miyaan lahayn de wartan la hadal hadda
Markaa fiiri say se adigu dibadda uga taagan tahay. Maya dee AJ maxaa dusha uga saaraysaa? Adna way ku dhashay,
Macaanto u
gabdhaha
anna
daaya fikirkiisa ha hadla qalbiyey.
hadda waa la soo boodaya markaa hadla macnaha.
Maya, don't worry.
Yaa alla yaqaana ma fikirkaan kugu dulmina markaa daayta hadlaysay.
Fikirka qof walba fikirkiisa ha loo daaya idinkoo raaliya. Madax signore, inaadeer iskaga soco, inanta iska daa, fikirkaaga ku soco, hala is dhegeysto, dad waaweyn baana idinkoo raaliya.
Ah, marka kale rag kala hadlayaanba lama qabsanaya marka AJ halas dhegeysto.
Dad badan baa sugaya. Lady Beauty baa joogtaa, qalbi kaaba, dad badan baan sugaya, ku soco.
Aad iyo aad. Almuhim waxa weeye, anigu waxaan leeyahay waxa weeye oon ku haysanaaba waxa weeye, ninka kani wuu kala hadlay, isagaana rabinna magaca aabihii iyo magaca haybtii inuu sheego. Isagaa magacyada bedelanaya, isagaa haybta bedelanaya, isagaa hadba qof reer ka fuulaya madaxa. Marka ina adeerayaal, anigu waxaan taagannahay maamada hadday tiraahda DNA baan barrabaaba, DNA wax weyn maa, wax la diidaaba maba ahaba. Maamada tani way tilmaamatay ninka kan hadduu ilaahayba maanta ka war hadduuba xaqaba bidhaamiyaba halkaasba Daahirba usoo raacday, TV-ga ay soo fadhiisatay. Daahir maaha fuustada tani, fuustadan gabadhani mar hore ka hadashay Facebook, YouTube-na way ka hadashay, BBC-na waa ay tagtay. Intaana wiil Soomaaliyeed bay raadinaysay, haybta hadda ee afka ka sheegtana bay ku raadinaysa wey. Muhiim waxa weeye DNA da marka hore wuu ogolaaday, haddana muxuu u diiday? Okay, inay hebel hebelba ilma Cabdiwali Gaas macnaha madaxweyne dhan buu ahaaye Puntland, ma reerkiisoo dhan baa islaantu qabay, islaanta dhashay iyo carruurtiisoo dhan baa la yaqaanaa iyo halka wax ku barteen. Islaantu dhashay islaan Cusmaan Maxamuuda ma ahayn
Iyo
soo jaamacad may dhigi jirin, soo kambaniga hiil maysan lahayn, islaanta dhashay soo Carab Saalax ma ahayn, yaa isagu yuu yahay, intaasoo dhan waa la yaqaan. Soo inta la dhalato waa la garanaya soo maa. Qof kasta heybtiisa iyo reerkiisa lagu ixtiraacaa, qabiil ba ka soo tagba. Ina hebel hebel adduunya ayaa dabageli lahaa. Odayga ag fadhiyo yiri odayga muu hadlo. Islaantu sida islaantan kale xayiga oo runta usoo fadhiisatay, TV usoo fadhiisatay, may tiraahdo wiilkaan anaa dhalay, heblaaye heblaayaana la yidhaahdaa. Maxay u diidan lahaa inay tiraahdo? Kadibna waa la ogaanaya gabar Isaaqa tahay ama gabar Majeerteen ay tahay ama gabar Raxaweyn ay tahay ama gabar Hawiya ay tahay. Abtiyaashii baa la ogaan lahaa. Nin abtiyaashiina qarinaya, aabiyaha reerkiina qarinaya, yaana far baa ku gadane. Banaanka inuu yimaadaa muhiime, banaanka la yimaado. Tan Daahirna waa arrin annada case kala wey. Waaba intaasba sheekadu inaad argacale.
Lady Beauty, ku soco macanto.
Asalaamu calaykum, thank you xabiibti, waa idin salaamay dhammaantiin.
Salaam.
Aad baan idin salaamayaa. Horta anigu AJ at the beginning waxaan isiri sheekadan trauma iyo problem baa ku riday. Maxaa la yidhaahayey, dee dadkan horta waynu naqaanaa dadku dadka yihiin. I don't understand Soomaaliye dadaa already ogtiin dad ummad xun. Horta dadka siboodaa waa Soomaali. I don't know qofkan individualka lagu dhegayo, dadka siiya all the views waa Soomaali. Marka dadkaasaa waano u baahan. Dadka xuni haddii aynu shadow ban ku samayno, mar horaaba meeshan may gaari lahayn. Laakiin communitygeena allo ay ka says allo abaa dadkeena inaynu noqonay community jecel inay xumaanta, in propagandada, in dulmiga, in maxaa la yidhaahay adigoo lagaa xaq daran yahay qabiil aawadeed in lagugu dulmiyo. Waa Soomaalida, waa waxaan TikTok ka ogaaday inay caadadooda ta ceebtooda ahayn. Soomaalina injusticeka inaynu aada ugu dheerayno oo maxaa la yidhi dulmiga ugu dheerayno oo aynu ummadda maamada miskiinta ee 32 yearska ooyeysay ee u eg inaanay one day seexan, in maamada halkii labadaa ninba ay ixtiraami lahaayeen oo ay maxaa la yidhi hooyadaa support garayn lahaayeen, oo haddaanu macal iyada aanay ahayn hooyadii uu odhan lahaa, "Hooyo, okay, am here, inankaagi meyhi, waan ku caawinayaa, DNA dana waa kuu marayaa." Iya maxaa la yidhaahayey, waa ku Soomaalida cay, Ilaahay baa ku arkaya markaad dadka caayaysaan ama wax yar soo qaado ama maxaa la yidhahay maalinta yoomal qiyaame adoo i caayaya insha Allah baa laykaa keenaya. Marka Ilaahay ka baqa, dadka yaan la caayin. Opinionka qofkana isagaa iska leh. Saad adigu u express garaynaysid waxyaala xunxun inaad soo qortaan iyo qof kastaba opinion u leeyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa in ay labada ninba islaantaa dulmiyayaan baan anigu arkaa, oo islaantan miskiintii real victim tahay, oo maxaa leeyahay macal lagu riday khalkhal, oo macal advantage laga qaadanayo, oo macal views lagu raadsanayo, oo macal maxaa la yidhaahaye hooyadii miskiinta ahayd ee islaan kaloo miskiinana iyadana lasii dulmiyayo, in ummadii laysku dirayo, in sida loo socdo inay maxaa la yidhaahay dadka inankaa AJ keenay ama wadanka la joogo Soomaali wayse soo wada kaxeeyaan, inay dadka macalgaloofanayaan inta la turjumo loo geeyo state TV oo maxaa la yidhaahaye waxaan Soomaalidu they think inay iyaga the only people ku jiraan maxaa la yidhaahaye TikTok oo ummadaha kale aanay ogaan karin. Dad badan baa maxaa la yidhaahaye u turjuma, dad badan baa waxyaalahan samayn kara in meelaha layna soo saarsaaro oo investigation oo hadhowto reerkaa la yidhaho macal sharciyada waxa ku hesheen based on fraud. Marka walaalayaalow, very simple baa inankaa u furayd maalintii ninkan kale ku dhegay inuu raganimadiisa iyo xiniinyihiisa muujiyo. Anigu ragga cowardkaa waa necebahay, been idinma sheegayo. Haddaad coward tahay oo aanad maxaa leeyahay nin aad adag lahayn aanad ahayn oo nin kale aanad iska celin karaynin, wallahi is very sad. Waxay ahayd inuu meesha ugu soo koro aaroonkee inaad maxaa leeyahay khaniis keentid, aaroonkee waxaad keentid, aniga dignitygayga maalintaad ku ciyaartid cover baan kuu soo qaadanaya ina hebel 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 baan ahay, hooyaday halkaa iyo halkaa iyo halkaa, proof done, am off, then waan kaa degay. Laakiin isagii iyaa shucuuc isku riday, body languagekiisa inanka way isbedeshay, murugo maxaa la yidhaahay Ilaahay amarkii dee coincident sign buu leeyahay islaantu raadinaysay farta go'an. Dee walaalayaalow, wixii dadkii markay isku wada geegeeyeen inankii automatically, Soomaalina waynu naqaanaa dee injusticeka way ku dheeraynaa, automatically inankii haddaanu ahayn macaa waa la label gareeyey, Xasan Farow baa tahay oo redhe Xasan Farow intay u galaan waar DNA qaado. Isaguna waa qof Soomaaliyaho, Soomaalidu emotional control ma naqaanin. Wuxuu sameeyey wuu entertain gareeyey. Iminka anigu isagaaban ka quustay, aani charactergiisu ina tusay. Soomaali ay dadku markay idin tusaan waxay yihiin haddaad daba gashaan oo aa supportaan, it says a lot about idinka. That means community ahaan wax badan baa iminka inagu inaynu nahay dad xumaan raadiye, inaynu nahay dadaan justiceka qaadi karin, inaynu nahay qof haddii lagu dhego qabiil aawadeed aynu necab nahay ama wax inaga dhexeeyeen 70 years ago. Ilaha macal marka la fasiro wallahi waxyaalo badan self hate baa la odhanaya. Haddii iminka intaan duubo u geeyo ummadaha kale, de waxaa la odhanayaa this is clear self hate. Even dadka kale markay eegaan waxay odhanayaan hooyadii buu uga cararayaa because she's madow. This is waxyaalo badan isagii baaba iminka maxaa la yidhaha waxyaalo badan oo khaldan isku sii qiray. Horta sometimes silence is gold baa la yidhaahaa. Markaad aamustid baad win garaysay. Inuu ninkaa hadduu already maalintii lifeka ugu kori kari waayey intuu afkiisa haysto, dadkiisa kaxaysto, qaraabadiisa.
Inuu yidhaahay ahayd way kan, way kan, way kan, that's it, aan shutdown ka dhigo, halkanba may gaari lahayn. Laakiin isaguna views, attention, dadka talentlesska ahina anigu waxaan ogaaday day waxaa waa ka helaanba, waabay ku kacsadaan dadka talent aan talentka haysan. Inankan AJ wax muxuu la joogaa TikTok? I looked, business meesha kuma hayo waxba, qof iska miskiina oo meesha iska joogay buu ahaa, gabadhiisa soo gelgeliya lifestyleka intaa mooyaane de wax kale maaha. Marka waa attention bay heleen dadkani baan anigu idin leeyahay. 30,000, 40,000 Soomaali oo war jecel ayaa meeshii wada galay. Marka sadly market buu furteen labadoodiba, they benefiting. The real victimna waa maamada, maamadaasaa victim ah. Inankeedii waa ka maqan yahay, waa meel kasta dad baa caayaya. Iminka waxaa la keenay in entertainment islaantii laga noqdo, laga dhigto oo maxaa la dhowr faraale iyo meeshii soo baxaan ay yidhahaan aniguna way kan emotional game. Islaan dhan oo ilmo ka maqan yahay, weliba laba ilmood baa ka maqan, in lagu qosqoslo maalin kasta la yidhaha hebel baa it's not funny. Waxaasi horta dad kuwa samaynayana waa dad looserayaala oo kasii daranba kuwan labadan aan la yaabanayne, kuwa intay meel soo fadhiistaan odhanaya, "Oh, islaantii missing baan ahay, hebel baan raadinaya," ka dhiganaya entertainment. Iyagana waxaan idin leeyahay shame on you, oo Ilaahay ka baqa oo iska islaantan oo raray damage baa ku maqan. Hadday inankan ku dhegan tahayna, qofka waalidka ahi markuu ilmihiisa waayo hope iyuu qaadanaya qof kale. Aniga hadday igu dhici lahayd, I would never behave sidan maan samayn lahayn. Straight islaantan Etoobiya ugu tegi lahaa, aniga DNA baan qaadi lahaa. Hooyo, inankaagii maihi, waa kula inantaadii maihi, hooyo macaan, waa kula raadinaya. Inta awood aad iga helaysidna waad iga helaysaa. That's it. DNA du markay soo noqotona isno a match inaanay hooyadan ahayn, anna waa ogahay, laakiin iyadu way igu dhegan tahay because I have the same maxaa lay feature, fartaa i go-an, calaamadihii ilmaheedii ku she believes inuu ilmaheedii yahay, way isconvince garaysay. AJ waa inuu islaanta DNA u qaada for the sake of Allah, siday isagana uga go'do, restna ay u hesho. Inankeedii hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayna dee inay ka sabirto. Laakiin maalin kastay aragto islaantaasi AJ is reminder of ilmaheedii, isagana maihi buu leeyahay. Hooyadii iyo aabihiina dee xaq waxay ku leeyihin. Maanta aniga haddii lay qabsado TikTok maxaa la yidhaha lay qabsado, dee walaalay, walaalkay baa imanaya, walaashay baa imanaysa, ina hebel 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 baa dhahay. Anigaygaasoo qabiilka zero ka ah iyaa maanta haddii waxa oo kale laygu qabsado oo maxaa la Ingiriiska ku koray, I know ilaa iyo intii anaanaystayda, intii halkay reerkaygu deganaan jireen. At the age of 7 years old baan reerkayga ka imi. Siday u dhici kartaa qof weyn oo Kenya ka yimi 2007 inaanu isdhifan garayn karaynin? Walaalayaalo, qabiil inta layska daayo, aabbo aabbaha qabiilka waxa waalidka iyo qabiil, you don't need inay qabiil ku confirm gareeyaan ciddaa tahay. Maanta anigu uma baahni, adna uma baahnid, cid u baahan qabiil confirmation maaha. Anaa idiin sheegaya, waxaa u baahan tihiin your own parent. Ah, inagu ma ku dhaaran karo.
Hooyadii maada maqal markay hadashay?
Hooyadeed markaad maqashay maya hooyad
Saaro waxaan rabay Saaro waxaan rabay gabadha hal su'aal inaan weydiiyo. Leyla abay, hal su'aal aan ku weydiiyo markaad dhamaysto, adoo mahadsan.
Okay walaalo macaan, thank you. Hooyadii unbaa ku dhaaran karta inay dhashay. Anigu AJ ma raba, ma odhanayo maxaa la yidhaha islaantaasaa dhashay, laakiin markaan anigu arkay inankani waa coincidence, way noqon kartaa. Dadkuna Soomaaliduna way isku wada eegeegnahay. Boqolaal aniga iyo eeg baa jira, boqolaal maxaa la yidhaha similar feature aniga iyaa jira. Soomaalidu markeeda hore baabaynu ummad isku eegeegnahay. Laakiin walaalow, farti bay yuu leeyahay, calaamadihii buu leeyahay, he looks very similar to the family. Maxaa la yidhaha marka hooyadan ha la qanciyo for the sake of Allah subxaana wa tacaala, ha u sameeyo. Hebel la waxba kama gelin. AJ magaciisa wuxuu yahay buu yahay, sharaf iyo karaamad waa nin.
Calaykum. Su'aal baan rabaa inaan Sanyaro weydiiyo. Su'aal baan rabaa Sanyaro inaan weydiiyo.
Walaal de waanu hadlaynay.
Waa weydiinaya Dr. Mari gabadha.
Inaan soo dhamaysato.
Yaa su'aalaha
Maxaa la yidhaahaa
Please, wax yar, hal su'aalaan rabaa Sanyaro
gal saaxib. Doctor
Walaal, you have to wait.
inaan weydiiyo.
Doctor mute-ka gal, markuu mayga kusoo gaaro markaas weydiiso. Ku soco, soo koob walaal.
Nearly one hour baan sugaynay, sorry, yar sug. Maxaa la yidhahay waalidka ag waxyaalaha jirta gobonimada laga raaco. Markaad qof goba tahay waxa weeye hebel aniga maanta I don't care what hebel think of you, waxba kaama gelin. Oh, why should he give him Daahir Cali soo san iyo sidan? Daahir Cali soo maaha, dignitygaagi baa maanta lagu ciyaaraya. Hooyo miskiina ayaa emotional lagu ridaya damage. Adiga waxay tahay inaad tiraahid maanta I don't care hebel, I don't care Soomaali, DNA dana waan qaadaya, I am what I am. Haddaydan DNA da macal ku happy ahayn, it's up to you, Soomaaliya. Anigu markaa waa ku suboodaya AJ.
Laakiin AJ gaslighting waxaan ka arkay, gaslighting, hadal jijilicsan, maxaa la yidhahay, meel iska taagnow, a lack of Af Soomaali, English ma ku isku dhifan garayn karo. Maxaa la yidhahay, nin khayrkiisaba maanta waxaasoo u geystay is very low. Nimanka Soomaalida barta sida loo hadlo. Wallahi is very dangerous. Noocan oo kale is sad. Iminkana anu waxaan ku leeyahay, go to the mother, islaanta miskiinta u tag. Don't give a damn about Daahir Calasow, anybody else. Annaga hooyada miskiinta ah qanci oo DNA da intaad u qaadid. Thank you very much, respect baanu ku wada qaadaynaa, waanu ku suboodaynaa. Waxaad samaysay gobonnimo yaan anigu AJ ku leeyahay, that's it. Laakiin hadduu isaguna 100,000 oo yaan rabaa Turkey hala keeno, markuu yidhi Turkey hala keeno, yaa idhi, look at that person. Well, look at that. Islaantu wuu ogyahay islaan miyiga joogta oo sidaa u rafaadsan inaanay Turkey iman karin. Ethiopia is very easy, waa tegi karaa. Kenyaba haddaad diidid is no problem. Why Turkey? Because she can't, ma iman karto maamadaasi. Marka it shows inaanu genuine ahayn isagu macal. Marka labada nin ama telefoonada iskugu jiraan oo Soomaalida inay fasahaadiyaan oo munaafiqnimo ay wadaan oo islaanta miskiinta faraha ka qaadaan. Haddaanay waxba loo qabanayn Soomaaliya, maamadaas 30 sano ay raadsanaysa inankeeda, ammaan siiya, ha caayina, ha habaarina, leave her alone. Ku socda.
Waaya walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay maamada Wisdom of Sina, second.
Deeqo, hal mar waxaan Ku saxay, ku saxay.
Secondna waay walaashii, khayr Allah ku siiyo. Horta hadalkaaga waa hadalkii Daahir Calasow xalay uu la soo fadhiisto oo ku fashilmay, oo ah markuu arkay familkii inay ninkan familkiisa soo wada baxeen, walaalkiisa hadda sawirkiisa halkan la keenay, ee sheekadii uu waday ay fashil noqotay. DNA waa inaa aadaa, Soomaaliya codaysay. Adigana waxaa xalay xagga inaad joogto hadalkaa wax kusoo koobto hadalka Daahir Calasow halkaa noo soo koobiyeysay. Marka laakiin hal su-aal aan ku weydiinaya, xaqa aa la rabto hooyadaas ii
No, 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 dhegayso walaalo. No, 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 no. Eeg, eeg, iminka You been a hypocrite.
Su-aashaan ku weydiiyey dee walaal. Hadda degine.
Adigu hypocrite baa tahay iminka. You know why hypocrite?
Aflagaadada walaal iga daa. Hadda wiilka aflagaadaynaysa aad dulminaysay.
No, no, wallahi you're a hypocrite. Hypocrite baa tahay. Dulmina waad iga gashay.
Madaxweynow.
No, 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 no. Wallahi you been a hypocrite. Waad iga gashay dulmina.
Fiiri, aan isku xumayn.
Waxaad ku leedahay Daahir Cali Soo baad soo dhegaysatay.
Dulmiyaa ka hadlaysaa? Adi hooyo dhan baad dulminaysaa, ma garata oo
Hooyaa dulminaysaa anaa hadda
Dee aniga unlike anigu horta qabiil.
oo leedahay wiilkeedii baad leedahay wecel weeyaan, waa in la verify gareeyo wixii dhalay.
No, I didn't say that. Ma oran.
No, that's what you implied.
You are lying against me.
No, shame on you, maogtahay?
Adiguna. Subxaan Allah, fear Allah.
Fear Allah, adiga isu sheeg.
Ma ku oran. Ma oran, ma oran.
Adiga Ilaahay ka baqabaayo, hooyo kala dulminaya adoo hooyo kale xaqeeda raadinaya, ceeb waa waxaas.
Ma oran. Wallahi you been a eeg, dhegeyso. Waxaad igu tiri Daahir Cali Soo baad soo dhegeysa. Horta anigu number one Daahir Cali Soo inaan dhegeysto inay
Hore aan u soconno.
Aniga Doctor, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Hal mar anaa kaa soo horey, doctor. Anaa kaa soo horey, saaxiib.
Ha, Wisdom.
Timeka anaa lii siiyey, timeka anaa lii siiyey.
Doctor, anaa kaa soo horey, saaxiib.
Cidna kuma siin doctor, hadda soo
Anaa mayga lay furay.